Ujeedaan, waa tuugo. Taleefon 15 ee naga xaday. Ilaa xal waa ku dhafarnay, ilaa ishalaa baryayn. Walaalay, taleefonka keen, booliisaa u geeni, wax walbay inkirtay, waa iska fasaxna. Hadda ayadoo baxayso yaa alwayskeeda laga soo saaray. Imagine, xafiiska keenayna South C ku yaala. Wuxuu yidhi, ma garanay, iska qaata taleefonkiina, ka qaata, saa oga qaadan kartaa xafiisyadaas kaleeto. Agreement full inaad ka qorataana idin wanaagsan. Soomaaliya, naagtan indha adeegeeda xataa taleefonkeeda way diiday inay furto si aan chatting u fiirino dadka la sheekeysanaysay. Nin bay la heshiisay ee taleefonka ka gado, halaasa screenshot oga qaadan. Markii dambena way xirtay. Booliiska si kasta oga dhaadhiciyeen, way soo sii daayeen. Hadda markay bixaysa alaabteeda qaadanaysa, alwayskeeda kasoo saaray. Naagtan iska fiiriya, Tanzanian waa islaam ahee dhahda, islaam waxba kama oga, tuugo waa, iska ilaaliya. Haddaa xafiiska tagtaan, naagta noocan aa ka heshaan, ha qoranina.
Fariintan waxay anfacaysaa reer Nairobi oo keliya ma ah, dadka qurba nacaska ku nool oo dhan fariintan horta way anfacaysaa. Aniga in badan muuqaalo noocaan oo kale halkan waan kasoo gudbiyey, anigoo weliba uga digaayo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo sidoo kale aabooyinka Soomaaliyeed iyo kuwa aniga igu da-da ah, weliba dhalinyarada reeraha leh, aad baan uga digaa. Gabadha hadda ujeedaan muuqaalkeeda waxaan arkaa in aad iyo aad ila wadaagay. Sheekadan waxay ka dhacday xaafadda Kamakunji ama Islii ee magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Waxaad arkaysaa islaantaas inay tahay naag intay waxaa weye soo xiratay dharkii lagu yaqaanay gabdhaha muslimaadka ay xiran jireen ayay soo xiratay. Sidoo kalena waxay isku soo ekeysiisay qof mu'mina inay tahay. Weliba waxay doondoonaysa oo keliya bal may wax weyn dadkan horto, dadkan aanan waxaa weye sharciyada laga qoreynin ee waxaa weye aan biographigooda, backgroundkooda waxba laga aqoonin, iska keensana la shaqaalaysiinayo. Soomaalida lagu arkaa maanta madowga kale ee dalka maanta Kenya mise dadyooga kale waxaa weeye ajaanibta kale ah ma qabaan deg dega noocaas oo kale ah. Soomaalida waxaa u malaysaa in la yidhaahda maanta shaqaale markay gabar mise wiil ay soo helaan, waxaa arkaysaa in isla markiiba yani la yidhi shaqaalayaasha waa la kala boobaayo, waxan waa xoole, laga kala yaaca in la yidhi. Gabadha hadda ujeedaan waa Tanzanian say gabadha sheegayso. Xogta maanta ilada waxay ahayd inay gabadhan ay tahay gabar dalkan Tanzania u dhalatay. Sidoo kalena Tanzaniyaanka hadda Soomaalida waa taqaaniin meeshay kala joogaan, Kenyaanka dhaamaanbu marka si loo fiiriyo iyo Ugandeska dhaamaan. Sida saxda, Tanzaniyaanka waa dadka ugu cunsurisan markii dalalkan yani cut countrieska loo yaqaano ee maanta dariska la ah Soomaaliya, ee darisyada dariska dhowlaha Soomaaliya, waa dadka ugu cadowsan wey. Oo maanta xitaa dadka la nool ee Soomaalida ah ee iyaga dalkooda ku nool ayay xitaa waxa weye fuquuqaan, sida saxda runta ah. Dadkaasa inta lasoo dhawaysto, la keensado guryaha la keensado, ama waxaa weeye lasoo dhawaysto ganacsi la keensado, ayaa la leeyahay meel kaala noo joog, kaalay waxa noo waxe. Ani maalin dhaweyto waxaan u taagnaa gabar oo nin waxaa weeye tuugsada ah tuugsaday intuu u yimid uu weliba yacni indhaheeda keliya indhihiis ku qabtay. Ma aqaano ma iskaan uu marsada ma wax kale ku samey ma yaqaan. Gabadh waa dawaqsantay, lacag taleefonkeeda ku jirtay, M-Pesa wax loo yaqaana, EV sida yidhaha Soomaali u yaqaanaani, taleefonka lacagta ku jirtay yaa tiri waxaa weeye meeqa lacagaa rabta, lacag itur buu yidhi, waxaan cash baan ku siinayaa. Cashkina muu siinin, lacagna wuxuu ka tuurtay intaas, yani waxaa weye $100 ka tuurtay, taleefonkeeda ka tuurtay, uu ka shubtay hal mar, macnaha waxaa weye ka qaatay. Asagoo dhaqaaqii yani rabo ayaa gabadhii waxaan aragnay madaxa qabsanaysa wareersan. Ninka haddii dhab la siiyey, gabadhi markay soo miirsatay kadib waxaa la arkay yani gabadhii oo qaylinayso, war ninkii qabto, ninkii qabto, ninkan already gacantaa lagu hayay. Soo marka waxyaabahaasa maalmahan dambe scamka uu soo badanaya, tuugada iyo xatooyada dadkan madowga ah ee weliba dalalkan waxaa weye dariska Kenya maanta la ay ka imaanayaan, sida Uganda, Tanzania, Sudan, dadka ka imaanayo waa laga taxadaraa, waa la iska ilaaliyaa. Hadda maalin dhaweyto waxaan arkaynay, ma aqaana dhankan, waxaan umalayaa kolley inay taan umalayaa meelahan coastigan hoose ee dalkan Kenya, hadda ma sii xasuustee, meel baa waxaan arkayay in niman waxaa weeye South Sudanese ah oo weliba Soomaalidii intay dhexda ka galeen ayaa waxaa la arkayay in ay bilaabeen inay xubnaha jirka ilmaha Soomaalida ay ka ganacsadaan. Maxaa ku taqaanaa Soomaali meel walba way degtaa, kaaga sii darane ayaga mar walbo yani waa baylaha wey, way kala yaalaan ganacsigooda saasuu baylaha u yahay, guryahooda saasay baylaha u yihiin. War annaga kuwa maanta shaqaalaha guriga noo jooga, annagoo waxaa weeye iska shaksiyaad iska abulo ah, mararka qaarna waxaa weye reera yani waxaa weye dul joogno, ayaa waxaan aragnaa naagihii madowgaa guryaha ka shaqeynayay ayaa mararka qaar waxaa lagu qabtaa xatooyihii tugnaa lagu qabtaa ayagoo og. Waxaan aragnaa anaga islaan ayadoo og inay camera guri ku xidhan tahay, dahabkii reerkii yaal ayadoo qaadanayso. That's why hadda maanta dabaqyada qaar ee maanta Kenya, weliba Nairobi, markaa aad tagto, markii qof shaqaale ay yani guriga ay gelayso, weedaa ay tahay xitaa shaqaalahooda u joogi jirtay, maalin walba waxaa laga qoraa every day shaqaalaha adiga guriga ka shaqayso waxaa laga qorayaa yani meesha ka timaaday, Muxuu ahaa sharcigeeda, ID numberka waxaa laga qoraa, muxuu ahaay, halka ay ku nooshahay iyo sidoo kale qofka mas-uulka ka ah, intaas oo dhan. So marka waa sababta keentay dabaqyada Soomaalida maanta maalmaha dambe in yacni buug dheer uu waardiyaha intuu haysta arkaysa uu waddada la fadhiyo, uu leeyahay: "Haye, waxaan ka qorayaa qofkan shaksigan, waxaa weeye backgroundkiisa inaan qorayaa, qofkan yani waxaa weye ID statuskiisa inaan qorayaa." Waa sababta yani waxaa weye loo qoraayo wey. So marka hadda maanta gabadhan gacantaa lagu hayaa, telephone oo iPhone 15 ah ayay macnaha waxaa weye iska xayuubsatay. Waxay rabtay inay iska tagto, qof bay la heshiisay oo weliba ay rabtay inay ka gadato, laakiin ninkii iyo ayada iyo jaatinkii wixii dhanbo gacantaa lagu soo dhigay. Waxaa waaya de xoolo xalaalay qaadatay, xalaalay ma dhunta maqli jirta, xoolo xalaalay qaadatay, xalaashina waa laga soo riday. Anyway, gabadhaas oo keliya maaha, fariintan Soomaalida waa anfacaysaa. Dadka guryihiina idiin joogo madowga ah, nin iyo naag wuxuu noqdo. Weliba maanta maalmaanta waxaa arkaysaa Soomaalida ee weliba Nairobi ku nool, qolyo la yidhaahdo Turkaano oo meelahaas iyo Uganda iyo Sudan ay ka yimaadeen, xuduudda dadkay ka yimaadeen, ayaa waxaa arkaysaa intii lasoo xareysto laleeyahay guriga waxa wey meela jiifato intii la siiyo ya laleeyahay guriga jiifo. Kaaga sii darane guriga yani jiif kumama jiiftaane. Waxaa arkaysaa in guriga markay ka shaqeeyaan habeenkii, markii 1 saac, 2 saac, 3 saac la gaaro, guriga wax laga qaban ilaa ma jirto, shaqa laga qaban, maalintii wax laga qabtay, in intay iska baxaan banaanka aadaan. Bal banaanka qofka aaday muxuu guriga maanta ka qaaday? Muxuu yani guriga qofka waxa wey maanta ku sameynayay? Ma garan karta xitaa wuxuu sameeyey. Mideeda kaloo la yaab waxay tahay, hablo Soomaaliyeed waxaa jiro niman qurbaha ka yimid intay guursadeen, ka ilmo dhaleen, kadibna iyagana ganacsiye wax intay magaalada ku samaysteen, ilmahooda uga tegayo naag ajaanib ah oo weliba haddana madow ah. Ilaahan kugu dhaariyey, waxaan la yaaba taasaa yani kamid ah, naag madow ah oo waxaa weysada adigoo kaa jibiso oo kristaan ah oo gaal ah yaa ilmihii looga tegaya. Waxaa arkaysa ayadoo xambaarsan sagaashanka waddada la ordayso, meelaha la ordayso, habeenkii markay soo xaroonayso ilmaha guriga la keeni. Dugsi ciyaalka may aadin, tii yareed maanta waxaa wey kii yaraa muxuu ku dambeeyey lisma laho. Ilmihii waxaa wey silac bay u dhinteen. Waxaan leeyahay dadkan weliba xataa waxaa ugu daran maalmaha dambe dadka tuugsanaya, iyagana iska ilaaliya. Dad waxaaba jirabo inay iska kaa dhigaan inay tuugsanayaan oo weliba haddana ina sarxaad sameeyaan. Kuwa arkaysaa kuwa iska macadi kugu sameynaya. Maalin horad waxaan arkayay Soomaalida ku nool dalka Maraykanka, weliba Minneapolis mise Minnesota, meesha dad ma aqaan statekay tahay. Waxaan arkaya gobol kamid ah Maraykanka in gabar Soomaaliyeed wiil scam ay ku sameynaysa naag ajaanib oo Carab ah, oo waxaan arkayni isla markii ayada hadba ay kasoo gaartay gabar Soomaali ah oo ay tiri: "Ha u dhawaan, war ha salaamin, war ha la hadlin." Hadalkay la hadlays keliya scam ugu sameynaysaa. War maalmahan dambe waan isku soo dhigtay. Waxaan leeyahay dadka weliba waxaad iska ilaalisaan tuugsado, iska ilaaliya dadka tuugsado masaajidada hor fadhiista. Iyo war waxaan aragnaa annaga kuwa naagay intay shareer soo xirtaano, salaadna aan tukanaynin, cibaadada waxba ka aqoonino, salaamu calaykum bis hadal ka bartay, oo intay ku tuugsadaan 100-ka shilin iyo 200 aad siisa intay la ordaan la aadayo meelaha waxaa weeye dukaamada yaryarka oo addoonta ay ku jiraan. Waa aragteen amalee ee weliba lagu gado xashiishka iyo qurunka lagu gado, intay la du istaagaan jaad iyo balaajinka kusoo gadanayaan. Aakhira soo laguma haysta. Marka ayade walaalkaa iyo aqrabkaaga iyo qaraabadaada iyo hooyada iyo aabaha inaad siisidaa 100-ka iyo 200 iyo mise 50-ka aad bixinaysid shilimaadka inaad siiso hooyada iyo aabaha iyo waalidkaada kaa mudan. Intaa waxaan leeyahay mar walbo in yani digtoonaan gooni ah Soomaalida ay muujiyaan. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaa kulmi doono kule, muuqaalka meel dheer noo gaarsiin.